Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe markan waxa uu qaaday tallaabo ay suurtagal ay tahay inuu si degdega xilkiisa ugu waayo ka gadaal markii 149 xildhibaan oo ku dhawaaqay in laga jaro doono gunnada, kuwaasi uu ku eedeeyey inay soo xaadiri waayeen kalfadhiyada Golaha Shacabka iyaga oo ku sugan magaalada caasimadda ah Muqdisho. Fadhiyada Golaha Shacabka ayaa inta badan waxa ay isbuucyada lasoo dhaafay ay u baaqanayeen kooram la'aan, iyadoona kalfadhigii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka uu sheegay in xildhibaanada hadda wixii ka dambeeya yeerintii ay dhammaatay, wixii markan ka dambeeyana laga jari doono gunadooda.
Xeerasaadka waxaan dabqeynaa qaybtii ah in laga jaro gunnada xildhibaanka maanta maqan.
Durbadiiba waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan xildhibaanada mucaaradka, kuwaasi oo Aadan Madoobe ugu hanjabaya in haddii tallaabadan uu ka dhabeeyo oo uu qaado oo xilkiisa uu ku wey doono, inta badanna ay ayaga ciilkiisa ay la cabursanaayeen, balse hadduu hadda ayaga iyo mushaaraadkooda iyo sidoo kale gunooyinkooda oo soo faragashto ay xilka ay ka qaadi doonaan weliba si deg dega. Muuqaalkan ayaan rabaa inaan isagoo intaasi ka faahfaahsan halkan kula waraago. Ugu horreyntii muuqaalka sii shargaraya lana wadaaga saaxiibadiina. Aynu ku bilowno. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa ay wararku ay sheegayaan inuu soo saaray warbixin la xiriirta in xildhibaanada imaan waayey kalfadhiyada Golaha Shacabka laga qaadi doono tallaabo adag, midaasi oo gunadooda laga jari doono. Kalfadhiyada baarlamaanka ayaa intooda badanba waxay u baaqdaan kalfadhi la'aan, iyadoona xildhibaanadu badankoodba aysan soo xaadirin fadhiyada baarlamaanka, iyagoo weliba intooda badan ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda Muqdisho. Kalfadhigii ugu dambeeyey ayaa guddoonka baarlamaanku waxa uu sheegay in xildhibaanada soo xaadiri waayey kalfadhigan hadda wixii ka dambeeya oo dhammaaday cafiskii iyo weliba in magacyada inta la yeeriyo intaasi keliya looga adkaado, balse la qaadi doono tallaabo deg dega oo adag oo xildhibaanadu ay jeebkooda ay ka dareemi doonaan culays xoogan, waana midda oo hadda soo baxday oo gunadoodii laga jaray. 149 xildhibaan ayaa wararku waxa ay sheegayeen in gunadaasi laga jaray, iyadoona isla markaana xildhibaanadaasi kamida xildhibaanada gunada laga jaray iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradkaahu ay si weyn ugu hanjabayaan in haddii Axmed Aadan Madoobe oo tallaabadan uu qaado oo xilkiisa uu ku wey doono. Xildhibaan Sanyare oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka oo soo qoray fariin sidoo kalena kafal celinaya warkan ka soo baxay guddoonka ayaa waxa uu ku sheegay in haddii ficilkan uu qaado Aadan Madoobe uu ka dhalan karto in xilkiis uu ku wadaago. Waxa uuna yidhi guddoomiyaha waxaa fiican in isla xisaabtanka uu iska dhaafo, haddii uu bilaabo in la isla xisaabtamo adiga ayaa xisaab nooga kaa maqan tahay. Calashaan wuxuu leeyahay guddoomiyaha Aadan Madoobe haddii uu bilaabo xisaabtan iyo in xildhibaanada lala xisaabtamo, wuxuu leeyahay adiga ayay hadda xisaab nooga kaa maqan tahay oo aan diyaar u nahay in aan kula xisaabtano. Soomaalidu waxa ay ku mahmahdaa ayuu yidhaahday xoolo rag farana ka xisaaban feerana ka xisaaban. 43 bilood indhaha ayaan kaa daawanaynay, afka ayaanan gacanta ku haynay oo waxaan islahayn odagu isaga ayaa isgara doona. Dabcan xildhibaan Sanyare oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka sidoo kalena mucaaradka ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan sidoo kale ku jira xildhibaanada ayaa sidaasi kaga fal celiyey warbixintan sheegaysa in Aadan Madoobe uu damacsan yahay in 149 xildhibaan laga jari doono gunadooda, iyadoona loo sababeynayo inay soo xaadiri waayeen oo weliba si cad ayagoo magaalada jooga ay u diideen inay kalfadhiyada baarlamaanka ay soo xaadiraan. Xildhibaanada Golaha Shacabka iyo sidoo kale guddoonka ayaaba in muddaa waxaa lagu eedeynayay inay sidii loogu talagalay waajibaadkooda ay u ogmadeen dadka Soomaaliyeed ay guda waayeen, iyadoona Aadan Madoobe loogaba dhejiyey arrintaasi magaca ansax oo wixii baarlamaanka yimaada horey laga ansixiyo, inta soo hartana la yidhaahdo kooram la'aan ayuu u baaqday kalfadhigii Golaha Shacabka, iyadoona lagu tilmaamay mid ka mid a hay-adaha dowladda kuwooda ugu waxqabadka yartan iyo intii Aadan Madoobe uu hayay guddoonka baarlamaanka, si weyna loogu eedeeyey inuu baa xildhibaanada oo ugu xiray Villa Soomaaliya, amarka Villa Soomaaliyana ay ku shaqeeyaan, balse aysan jirin aragti ayaga u madax bannaan oo xildhibaanadu ay qaadan karaan. Arrintan ayaana waxaa la filayaa amaba ay xoguhu ay sheegayaan sida xildhibaanada mucaaradka ah ay ku waramayaan inay ka dhalan karto buuq xoogan oo Aadan Madoobe iyo qaar kale oo guddoonka ka midaba ay suurtagal tahay inay ku waayaan xilkooda haddii aysan tilaabadan aysan ka laaban. Wixii warar kasoo dhaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkana sii shaargaray oo la wadaaga saaxiibadiina. Waad ku mahadsan daawashadiina hadda intaana la soo gaarteen. Nabadgelyo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee Howlka fadhida, howlwadeennada golaha, bahda saxaafadda, abdhooryaasha, waa salaamantihiin dhammaantiina. Salaan kadib, sida uu xogay ku-xigeenka uu noo sheegay ciyow, kooramka 126 saakay annaga guddoonka waxaa imaanay 9-ka markay ahayd, ilaa hadda waxaan sugaynay kooramkii. Waxaan aad ugu xunnahay maantoo sabti ah oo ah maalintii ugu horreysay shaqada golaha shacabka wiiglaha in 126 xildhibaan aan dhaaf weyno. Muddo 3 saacadood waxaan fadhinay xafiiska kooramka aan sugaynay. Marka xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada hadla waxyar aan is dhegaysano. Xildhibaan baraka fadhiiso, xildhibaan baraka fadhiiso, kheyr loo kusiiyo. Marka shaqadii golaha sida ka muuqata, xildhibaanada iyagoo magaalada jooga ay maqan yihiin, aysan soo xaadirin, xitaa kooramka buuxi waayeen. Sidoo kale xubnaha ka mid ee golaha wasiirada oo xildhibaanaha sidoo kale iyagana waa imaan waayeen iyagoo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiisyadooda hadda fadhiya ay imaan waayeen oo xildhibaanada ah. Intaas waxaan leenahay dhammaantiina inta maqan waxay ku maqan yihiin khaladay ku maqan yihiin, hadday xildhibaanada yihiin kuwa xukuumadda ku jiro iyo kuwa kaleba. Xildhibaanada hadda fadhiya waa mahadsantihiin, shaqadiina waa soo xaadirteen, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Yeeris male maanta waxaa jiro bish waxaan rabnaa dhegaysa hal qodob, waxyar hal qodob aan sheegaynaa. Maalin kastaan yeeri jirna xildhibaanada sharafta leh. Yeeriska waxbaa la socda, aan is dhegaysano. Xildhibaan Cashukoos, aan is dhegaysano. Yeeriska waxaan ku daraynaa, annaga waa kasoo tashanay hadda, maalin walbana waa idin sheegaynay, xildhibaanadana waa u sheegaynay. Xeerasaadka waxaan dabqaynaa qaybtii ah in laga jaro gunnada ee xildhibaanka maanta maqan. Wixii hadda ka dambeeyo waa dulqaadanay, dulqaadkeena wuxuu gaaray in xildhibaanada iska maqnaadaan iyagoo jooga. Waxaan dabaqaynaa qodobkeeni xeerasaadka noogu qorna oo ahaa xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunnadiisa laga jaro qaybta kaga aadan. Marka yeeriska taasaaba ka fiicanbo. Marka waa yeerinay isbuucyadii hore, wax iska bedelay ma lahan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo in bishaan aad jeebkiina ka arki doontiin hadduu Ilaah idmo in gunnada laga jaro xildhibaanada golaha imaan waayo, shaqadooda guda waayo. Intiina imaatana waa mahadsantihiin, shirkeena waa xiran yahay.